Kulanti wanaagsan akhyaaray, habeen wanaagsan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: Puntland ma waxay ku socotaa jidka Somaliland marka dib loo qiimeeyo khudbaddii Siciid Cabdulaahi Deni? Warar hoosoo sheegaya inay jiraan qorshe isku dhafa oo ay ka wada shaqaynayaan Somaliland iyo Puntland, iyadoo la sheegay in Imaaraadka uu wado qorshe xiriir toosoo lala samaynaya Israa'iil ay qayb ka tahay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni. Xog ku saabsan ayaan eegaya. Dhanka kale, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa la sheegay inuu si adag u canaantay madaxweyne ku-xigeenkiisa Ilyas Lugatoor, guddoomiyaha baarlamaanka, guddiga joogtada golaha wakiilada, isagoo indhaha ka saaray in wax xiriir aan lala samayn karin mas-uuliyiinta dowladda dhexe Soomaaliya. Dhanka kale, xog ayaa sheegaysa inay isku gacan qaadeen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas iyo qaar ka mid golaha wakiilada. Maxaa dhacay haddaba? Waan kuu faahfaahinaya. Dowladda dhexe Soomaaliyana waxay weerar ku qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ku sheegtay in dastuur bedel uu u dilay 40 qof siday sheegeen. Arrintaas oo uu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cali Xoosh. Mucaaradka Soomaaliyana waxay wadaan qorshe culus oo ku wajahan dalka Soomaaliya. Haddii wadahadallada la qabanqaabinayo ay fashilmaan, waxaa suurtagala inay dhacaan isbedello waaweyn oo mowqifyo culus oo kale ay qaataan golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan. Waa 15-ka bisha Juun 2026. Soo dhawaad, soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dulxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Puntland ma waxay martay jidka marka la eego Somaliland, mase waxay ka fakaraysaa gooni isutaag? Afkaaraha gooni isutaagga iyo aragtida Siciid Cabdulaahi Deni ma lees waafaji karaa? Inkastoo ay jiraan cadiifado siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, haddana waxaa muuqanaya in aragtida madaxweyne Xasan aysan ku midoobi karin dhammaan siyaasiyiinta marka la eego fariimaha ka kala imaanaya darafyada. Inkastoo bilihii iyo muddooyinkii aba sanadihii lasoo dhaafayba ay isi soo tarayeen doodaha ku saabsan jihada siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, haddana doodahaasi waxay si gaar uga dhex muuqdeen dhanka Puntland oo ka mid a maamuladii ugu horreeyey oo Soomaaliya ka hana qaaday, weliba aragtida federaalka hindise marka la eego taariikhdii hore. Sidoo kale, marka la qiimeeyo heshiisyada ay wada galeen oo heshiiskii Nairobi lagu saxeexa uu qayb ka yahay Somaliland iyo Puntland, waxaa jira kulankii Cabdiraxmaan Cirro Siciid Cabdulaahi Deniye ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya iyo kulankii qaar ka mid a labada guddi ay yeesheen ee labada daraf. Waxaa jira aragti midaysan oo lagu sheegay in layska kaashanayo saddex dhinacoo waaweyn, taasoo muujinaysay in aragtidaasi isku rogtay in xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni lagu jiido inay martay jidka ay martay Somaliland. Waa marka la eego macluumaadka dhabta. Madaxweyne Deni ayaa marar kala duwan muujiya si maldahan walaac ku saabsan habkay ku socoto siyaasadda Soomaaliya, isagoo dhaliila u jeedinaya dowladda Muqdisho. Hadalladiisa iyo mowqifyadiisana waxay dhaliyeen falaqayn iyo falcelin ku saabsan in Puntland dib u qiimeyn ay ku samaysay kaalinteeda xiriirka ay la leedahay dowladda Soomaaliya iyo ka mid ahaanshiyaha dowladda Soomaaliya. Khudbaddii ugu dambaysay oo maanta uu jeeday madaxweyne Deni wuxuu ku sheegay inay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan oo gaar ah. Inkastoo hadalkan uusan cusbayn oo horey ugu soo celceliyey, haddana soo noqnoqoshada hadalkaas ayaa u muuqanaya wax dadka loo caadiyeynayo oo laga dhigayo wax caadi, laakiin ma ahan aragti caadiya in lagu dhawaaqo waxaan u dhaqmaynaa sida dowlad madax bannaan inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed oo heshiis lagu yahay goorme ayaa la helaya? Xilligii Sheekh Shariif sidaasoo kale dooda way taagneed inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed. Muddaxiliidkii hore Xasan Sheekh way taagneed inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed. Tii Farmaajo iska badaa, tanna waa sidii oo kale. Goormee la helaya marka? Waa su-aasha ugu xooggan ee la isweydiinayo. Dadka ka hadla arrimaha siyaasadda ayaa ku tilmaama xaaladan cakiran iyo khilaafka joogtada ah ee u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland in biyodhacu uu yahay in ugu dambeyn xukuumadda dan ay ku dhawaaqdo inay ka goday Soomaaliya, qaadato madax bannaani, marka la eego hadallada soo noqnoqonaya ee dadka dhagahooda lagu shubayo iyadoo laga dhigayo wax caadi. Dhanka kale, waxaa jira dad badan oo qaba in Puntland weli ay ku dhegan tahay mabda'a federaalka ee Soomaaliya, isla markaana aanay jirin go'aan rasmiya, mid siyaasadeed, mid dowladeed oo muujinaya inay raadinayso gooni isutaag. Laakiin hadalladan ay yihiin macnaheeda marka la fasiro inta madaxweyne ka noqonayna Soomaaliya. Sidaas ayay u fasiraan dadka dhanka kale eegaya in musharaxnimada Siciid Cabdulaahi Deni lagu dabaqayo markaasi inta la helay dowlad Soomaaliyeed. Sidoo kale hadalhayn siyaasadeed ayay arrintan dhashay, kuwaas oo la xiriira arrimo diblomaasiyadda cusub ama wadahadallo la sheegay in lala yeeshay dalal ilaa iyo hadda, inkastoo aysan jirin caddaymo rasmi oo muujinay. Laakiin marka la eego cilaaqaadka u dhexeeya xukuumadda Hargeysa iyo Garowe, dad badan ayaa qaba in Puntland lagu jiidayo inay xiriir toosa la yeelato Israa'iil. Sidaasi daraaddeed, wararka ku saabsan khayraadka macdanta iyo sidoo kale iskaashiga u dhexeeya hadda in biyodhaceedu uu yahay in xukuumadda Ciro ay ku jiido midda Dani in laga shaqeeyo cilaaqaad rasmi, marka la eego kulamada ka dhacay Imaaraadka ee sida joogtada ah madaxweyne Deni iyo madaxweyne Ciro uga qayb galaan. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa ah mid cakiran, marxalad xasaasiyana ku jirta. Mustaqbalka nidaamka federaalka iyo awood qaybsiga xiriirada u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa ah arrimo u baahan marka la eego dib u qiimeyn dhab, wada tashi ballaaran, sida ay qabaan khubarada falaqeeyaasha ee taasay ku tilmaamaan inay tahay dhabaha kale oo lagu heli karo dhismo dowlad Soomaaliyeed kalsooni ku dhisan, dhinacyaduna ay ku wada qanacsan yihiin. Waa marka la qiimeeyo wararka hordhaca. Almuhiim, xukuumadda Dani jidka martay ayaa u muuqanaya markaan mid la dhihi karo ee dhinacyada diidan qorshaha federaalka ee waa dhinacyada diidan qorshaha wada shaqaynta, kuna dhegan aragtida ah inta laga helayo dowlad Soomaaliyeed waxaan u dhaqmi doonaa sida dowlad madax bannaan ayaa ah doodaha ugu waaweyn. Waa hagaag. Maxaa ka dhacay magaalada Garowe ka hor kulankii maanta dhex maray golaha wakiilada iyo khudbaddii uu jeediyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Siday xaqiijinayaan ilo xog ogaal oo ku sugan Garowe, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan xasaasiya xalay la yeeshay dhinacyo kala duwan, kaasoo ka dhacay xarunta madaxtooyada. Kulankan ayaa looga hadlay marxalad kala duwan, culayska ka aloosan Puntland, hay'adaha dowladda sida loogu milay, iyadoo la sheegay mas-uuliyiinta xilalka dowladda haya looga baahan yahay inay noqdaan kuwo si buuxda u difaaca siyaasadda iyo jiritaanka ee Puntland, halkii ay dhexdhexaad isku muuji lahaayeen qaarkood, qaarkoodna dowladda ay ka hor imaan lahaayeen. Siday xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo ka tirsan dhinacyada Puntland, golaha wakiilada iyo madaxweyne Deni ayaa halkaasi ka jeediyay kulan ay ka qayb galeen Eliyas Lugatoor, guddoomiyaha baarlamaanka, iyo xubno ka mid a guddiga joogtada ee baarlamaanka Puntland. Madaxweynaha ayaa la sheegay in kulankan uu ka sheegay in dadku ay tahay inay ahaadaan muxaafid ee aamin ah oo dowladeed lagu kalsoonaa karo, ciddii aan lagu kalsoonayna in meesha laga saaro, haddii kale inay noqdaan mucaarad aan gudaha lagu arki karin oo dibajoog ah. Arrintan ayaa loo fasiray fariin toos oo ku wajahan mas-uuliyiinta lagu tuhunsan yahay inay xiriir siyaasadeed iyo mid toosaba ay la leeyihiin dowladda dhexe Soomaaliya, mucaaradka Puntland iyo xubno kaloo la sheegay in ay ka soo horjeedaan aragtida Siciidani, laakiin iska dhiga muxaafad oo ku sugan gudaha. Kulankan waxau yimid xilli si weyn loo hadalhaya, taasoo ku saabsan muran kulul oo dhex maray, sida la sheegay, madaxweynaha iyo xubnihii uu la kulmay. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Eliyas Cismaan Lugatoor ayaa la sheegay Inay markaasi gacanka hadal ku sigteen isaga iyo xildhibaan lagu magacaabo Xildhibaan Dhagaxtuur. Sida wararku sheegeen, labada mas-uul ayaa ku sigtay inay isku gacan qaadaan kadib markii ay isweydaarsadeen eedeymo culus oo ku saabsan wada shaqayn mucaaradka Puntland lalale iyo sidoo kale xubno la sheegay inay si toosa ula shaqeyn dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Dhagaxtuur ayaa la sheegay dooda dhankiisa inay ka bilaabatay, isagoo madaxweyne ku-xigeenka ku eedeynaya in hoygiisa ay ka dhaceen kulamo qarsoodiya oo ay ka qayb galeen xubno mucaarad ku ah Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiin uu ku sheegay inay ka soo jeedaan markaasi gobolka Nugaal, gaar ahaan beesha Ciise Maxamuud, taasoo la sheegay inay si weyn uga caraysiisay madaxweyne ku-xigeenka, maadaama Siciidina hortiisa lagu markhaati furay inuu martigeliyo kulamo qarsoodiya. Xildhibaano kulankan goobjoog ah ayaa dooda la sheegay in ay dhex galeen, lees dhaafsaday eedeymo xooggan iyo hadallo taagtaag ah. Kulankan ayaana ku soo dhammaaday, sida la sheegay, dood iyo hanjabaad iyo geedka gaati mura ka guro. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay si cad uga hadlay waxa uu ku tilmaamay faragelin iyo cadaadis kaga imaanaya dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, kadib markii dowladda dhexe Soomaaliya magacaawday taliyaha qaybta 54aad ee Puntland, Genaraal Jimcaale Jaamac Takar. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda dhexe Soomaaliya ay waddo qorshayaal lagu sheegay kuwo lagu wiiqayo xasiloonida Puntland, isagoo xusay in arrimahaasi ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqyo ciidan, tallaabooyin siyaasadeed oo lagu carqaladaynayo xukuumaddiisa. Hadalka Siciid ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in taliya Jimcaale dhowaan uu ka degayo magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Madaxweyne Dan ayaa ku adkaystay in xukuumaddiisu ay ilaali doonto madax bannaanida maamul goboleedkan si nidaamsan, ee isagoo ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladdu inay muujiyaan midnimo, wadajir, si looga hortago dhammaan qaladaadka iyo sidoo kale qalalaasaha siyaasadda. Dadka arrintan ka hadlay ayaa aaminsan Siciid Cabdulaahi Dan uu muujinaya walaac sii kordhay oo ku jira gudaha Punt aba ka jira gudaha Puntland, gaar ahaan xilligan oo ay jiraan loolan siyaasadeed, khilaafyo gudaha ah, muran ku saabsan xiriirka u dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya iyo Dani oo xilli walba xilliga ka dambe sii xumaanaya. Hadalkan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ayaa laga rabaa inay noqdaan, marka la eego muxaafad iyo mucaarad wax u dhexeena ma jiraan, weliba mucaarad dibajoog ah iyo muxaafad daacad ayaa ah aragtida Siciid Cabdulaahi Deni uu ku doonayo inuu ku maamulo ee Puntland, iyadoo gudaha laga mamnuucayo dhammaan, sida la sheegay, ee dhinacyada loo arko caqabadda inay ku yihiin joogitaanka Siciid Cabdulaahi Deni. Dani ayaa la aaminsan yahay inuu dagaal xoogan kula jiro kooxda Aranjan iyo sidoo kale dhinacyo kaloo mucaarad. Intaasi kadib dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si toos uga jawaabtay hadalkaas, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh. Cali Xoosh ayaa yidhi Dani 40 qof ayuu u dilay dastuur bedel daraadii. Hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu horay si qaldan u bedelay dastuurkii Puntland, wuxuu ku daadiyey dhiig shacab gaaraya ilaa 40 qof, weli cidna kalama xisaabtaman. Maanta mar kale ayuu rabaa inuu bedesho dastuurka, iyadoo weli dhibkii hore uu geystay ay taaganta. Wuxuu ciidamadii Puntland ka dhex samaystay afar ciidan oo beeshiisa hoosa ayna taliyaal ka yihiin, wuxuuna gacanta u geliyey dhaqaale iyo hubkii loogu talagalay ciidamada guud ee Puntland. Wasiir Cali Xoosh ayaa sidoo kale ku nuxnuuxsaday inaan la aqbali karin dooda xukuumaddiisa. Siciid wuxuu burburiyey haykalkii siyaasadeed, wuxuu wiiqay kalsoonidii bulshada, wuxuu lala dhaqankii wadatashiga iyo wadalahaanshiyaha, waxuu dhaawacay haydihii sharci dejinta, garsoorka, amniga, wuxuu isku koobay awooddii dowladnimada, isagoo meesha ka saaray shaqadii haydihii kala duwanaa ee u adeegi lahaa shacabka Puntland. Wuxuu ciidamada ku dhex beeray aba ku dhex markaasi samaystay afar ciidan oo biishiisa hoose ayna taliyaal ka yihiin, wuxuuna sidoo kale gacanta u geliyay dhaqaale iyo hubkii loogu talagalay ciidamada. Khudbadiisu waxay ahayd hadallo lagu mashquulinayo shacabka Puntland, cadowgana looga dhigayo dowladnimada dalka, haydaha federaalka, si looga jeediyo waxqabad la'aanta ka jirta aragtiyarada hogaamintiisa. Kama uusan hadal wax dan u ah mustaqbalka deegaanka Puntland. Puntland waa tiir Soomaaliyeed, shacabkeeduna.
Waa dad dowladnimada iyo midnimada sharafta qarannimada dalkan ku suntan. Looma adeegsan karo aalad lagu gorgortamo marka la waayo danaha gaarka ah adeegsiga dalalka shisheeye. Sidaas ayuu ku qoray bartiisa gaarka ah wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cali Yuusuf Cali Xoosh. Qodobkeenna ugu dambeeynu eegno. Mucaaradka Soomaaliya ayaa la sheegay inay wadaan kulamo duceedyo gaargaar ah oo iyaga u dhexeeya, taasoo diiradda lagu saarayo haddii wadahadalka hadda loo markaasi gogol xaarayo iyo natiijooyinka laga fila karo ay miro dhali waayaan, jidka la marayo, aragtida la qaadanayo iyo sidoo kale dhammaan tallaabooyinka ku wajahan marka la eego doodaha hadda. Kulamadan ayaa lagu sheegay inay u dhexeeyaan Golaha Mustaqbalka Samata Bixinta marka la eego, waxaana jira falaqayn ku saabsan in la helo plan A iyo plan B markay soo dhammaadaan qorshaha koowaad iyo kuwa labaadba. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, habii wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada.